Dadka afar baa loo qaybiyaa. Waa is eegi doontaa bal qofkaa tahay, adaa is eegi doona. Qofka koowaad waxa weya waa qof warkiisu cadahay, waa sareex. Marka laga hadlayo xuquuqda iyo waajibaadka, xidhiirka uu dadka lala leeyahay, markay xuduudda uu leeyahay iyo xuduudda dadka ay taagan tahay, ama xaqa uu leeyahay xuquuqda dadkaasi leeyahin markay taagan tahay, waa qof warkiisu cad yahay. Ha caddaada warkiisiiye, isla markaana waa qof samaaxadu ku badan tahay, inuu waxaan iska cafiyo oo iska dhaafo oo runtii qalbigiisa aanu xumaan gelin ayaa ku badan. Marka qof waa qof sareexa, warkiisu waa cad yahay, isla markaa qalbigiisuna waa nadiif, oo qalbigiisuna waa nadiif. Qof qalbigana waxba uguma qarsoono, waa sidaa uu kuu sheegay. Dadka qaar waa noocaas. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu soo gelayaa hodheel, markaasaa cunto loo keenaya. Cuntadan loo keenay milixdaa ku badan. Marka cuntada sida u dhadhamiyo, waxa uu yeedhaya qofkii cuntada u keenay ee kuuga ahaa buu u yeedhay. Wuxuu leeyahay, "Dhegeyso, cuntaradaadii keentay milixdaa ku badan," buu leeyahay. Runta uu sheega, waa sareex, waxba ma qarinayo. Cuntadaa ku badan, waxa ku badan cusbada, milixdaa ku badan, laakiinse waa iska cunaya. Marka uu cunu dhammeeyo, qalbiga waxba kuma hayo, qalbigiisu ma gubanayo, ma oranayo oo qofkii ma caayayo oo waxba kama sheegayo. Markuu suuqa, markuu mee asxaabtiisa la kulmo, ma oranayo, "War maqaaxi noocaasaan tegayo, gebigeedaba waxay siisay beriis wada cusba ah ayay siisay," ma oranayo. Qalbigiisu waa nadiif, waa sariix, qalbigana waxba kuma qaadanayo. Sidoo kale saaxiibkii, tusaale kale haddaan ku siiyo, saaxiibkii buu la ballamaya. Saaxiibkiibaa waqtigii la rabay ka soo daahaya 30 minute. Saaxiibkii markuu u yimaado muxuu ka oranayaa? "Waryaa dhegeyso, intaa waqtigaasanu ballanay 30 minute baad soo daahday." Runta uu sheegaya, qalbiga waxa ugu jira ma qarinayo. Sidaa markuu ku sameeyo, qalbiga waxba kuma sii haysanayo, nacayb iyo wax kale saaxiibka uguma haynaye. Intaa markuu u sheego, sidaasuu ku ilaabaya. Shaquu ka shaqaynaya, shaqadiiba wuxuu arkaya asxaabtiisiyo la dallacsiinayo, kuwii isagu ka fiicnaa xagga shaqada oo la dallacsiinayo u arkaya, isagana aan la dallacsiinayno, waxba aan kor loo qaadeen. Kii maamulaha meesha siduu tegaya, muxuu leeyahay? "Dhegeyso maamule, raggii aan ka shaqada fiicnaa waa dallacsiisay, anigana imaa dallacsiin, sababta ii sheeg." Intaa markuu maamulihiisa weydiin, maamulihiisa ay wada hadlaan, ma noqonayo qof qalbiga wax kusii haysta, samaaxada ku badan. Markuu albaabka ka baxo, qofka ma soo hadal qaadayo, kama sheekeynaya maamulihiis, ma odhanay, "Maamulahaygu waa nin cadaalad darro badan buu sameeyaayo, waa nin noocaasoo dadkii kaloo dhan buu lacagta u kordhiyey oo kor u qaaday, aniga uu ii diiday." Warka uu ka baxaya. Samaaxuu leeyahay, qalbigiisu waa nadiif. Sida uu warkiisu u cad yahay ay qalbigiisuna u cad yahay. Horta dadka qaar waa noocaas, dadka qaar waa sifada koowaad, dadka qaar baa noocaasa. Nooc labaad baa jira dadka qabdhaqanka marka laga sheekeynayo, nooc labaad baa jira. Nooca labaad waa sidee? Waa sariix, warkiisu waa cad yahay, laakiinse samaaxo ma laha, qalbigiisu nadiif maaha. Marka qofkaasi waxa weeyaan wixiisa haddaad taataabato, kow horta warkiisu u cad yahay oo caddayntana waxaa la socota hanjabaad iyo cay iyo aflagaadla la socoto. Isla markaa qalbigana kaama sii daynayo, meel kastuu ka caayaya, meel kastuu joogo wax buu kaa sheegaya. Lacag yar baad ka qaadatood ka amaahatay, waqtigii uu kugula ballamay umaad keenin, markaasuu telefoon caaya kuu soo diraya, wax kastuu kugu oranaya. Lacagta marka aad siisay ee aad kala tagtaanna, dadkao dhan buu ka sheekaynaya, warkaasi waa mid xunoo lacagtiibu iga qaatayo, muddo ila meeraysanaya buu leeyahay, meel kastuu kaa sheegaya. Marka waa qof sariix weeyaan, laakiinse qalbigiisu waa mugdi baa ku jiro, samaaxad iyo cafistoona ma laha. Markaa qalbi nadiifa qofkaasi ma laha. Dadka qaar baa noocaasa. Meel buu ka shaqaynayaa, wuxuu arkayaa shaqaalihii kale in loo kordhiyey, isaga aan loo kordhin. Maamulihii buu canaan kula duldhacaya, waxaad samaynaysaa waa cadaalad daro. Warkiisu waa cadiya, isaga xog qarsan maayo. Laakiin yaanu qarsana, hadduu iska hadhow dee uu aamusi lahaaye. Markuu sidaa maamulaha u caayo, wax kasta ku iraahdo, markuu ka baxana meel kastuu kaga sheekeynaya, waranaya, "Ninkaasi waa nin khariban, maamuluhu waa noocaas." Qof noocaasina waa jira. Dadka qaarna saasa u dhacmaanoo waa dad warkoodina waa caadihay, isla markaa qalbigooda nadiif maaha. Qole saddexaad baa jirta, qolo saddexaad oo cajiibaa jirta. Qoladan waayana, qoladan iyaga warkoodu ma cadda, xagga saraaxad ma laha oo warkooda kuu caddayn maayaan, laakiinse maxay leeyihiin? Samaaxay leeyihiin. Qofku waxan waa iska cafiyaan, waxba kama soo qaadaan.
Marka qofkan sareexana ma laha, qalbi ku hayn oo qalbigii qofkana qalbiga kuma haynayo, qalbigiisna qofka kuma haynayo. Tusaale ahaan, waa nin akhyaaro, waxa weeyaan lacag baad ka qaadatay, aad ka daynsatay. Lacagtii aad ka daynsatay marna ku weydiin maayo, marna kuma oran lacagteeda isi. Saraxa ma laha. Adisam qalbigana uu ka fiican yahayo, qalbigana waxba kuguma hayo, oo xataa haddaad kala tagto qalbiga waxba kuguma hayo, cafiskaa ku badan. Marka waa qof saraaxana ma laha oo warkiisa kuu sheegi maayo, wuxuu rabo kuu sheegi maayo. Isla markaa laakiinse muxuu kale ku fiican yahay? Qalbiga waxba kuguma haynayo, qalbi samaaxada ku badan. Inaga dhaaf buu koranaya, hudheel buu soo gelayaa, shaah baa la siinayaa, gebigiisuba dee wada sonkoroo nooc kale ah. Marka halkuu odhan lahaa war shaahniga dah, shaahan sonkorta ku badanaha isiinin, wuu iska cabaya. Ha cabeeye, markuu kacana ma canaananayo ninkii meesha haystay iyo maqaaxidii, waxba ka sheegi maayo, iska aamusaya, shibtuu iska gelaya. Meel buu ka shaqaynayaa, shaqaalihii oo dhan buu arkaya iyadoo lacagtii loo kordhiyey oo maamuluhu kordhiyey, isaguu aamusaya. Hadda uu rabaa in loo kordhiyo, uu arkaa inuu xaqan uu leeyahay, laysu iska aamusaya. Hana aamuse, aamuskiisa kuma jirto, qalbigiisu ma buko. Isagoo aamusan buu haddana wax dhiba aanu u arkayn lacagtaa dadka kale loo kordhiyo, wax dhibaba uma arkaba, wax dhiba u arkaa habeeraate ma jirto. Marka dad noocaasaa jira, waa dad iska aamusan, isla markaana qalbiga waxba kuma hayaan, waa iska musaamixiin. Dad noocaasina waa jiraan. Haddaba waxaa jira saddexdaa mid ka daran baa jiro, mid afaraada, waana ka ugu khatarsan. Ilaahay kaa kaama dhigo. Kani waa maxay? Kani waxa weeyaan isagu sariix maaha, warkiisu ma cadda, waxba kuu sheegi maayo, laakiinse qalbigiisu nadiif maaha. Qalbigiisu waa qalbi nooc kale ah. Lacag baad ka qaadanaysaa, ku oran maayo lacagtii soo celi, waqtiga waa kaa dhaca, kuma oranayo. Laakiinse qalbiga muxuu kugu hayaa? Nacayb badan. Meel kastuu joogu kaaga sheekeynaya: waar kaa ma aragtaan, lacag buu iga amaahdayo weli iimu soo celin. Kaama aragtaan, beri buu dhacayo saasi igu sameeyey. Kaama aragtaan. Hadda qofka markuu la tagay waxba uu sheegi maayo. Qofkan uu ka sheekaynayo ee uu ama lacagta uu ka muxuu ahaye uu ku leeyahay ama waxa kale ay dhex mareen, marna hortiisa waxba ka sheegi maayo. Dabadiisa laakiinse markay tahay wax kastuu ka oranaya. Marka qofka qalbigiisu nadiif maaha, sariixa maaha, warkiisu ma cadda. Oo hadduu kore la war waxaasaan rabaa, waad ogaan lahayd mowta. Waa saaxiibkaayoo kula ballamay, ballantii baad ka soo daahday, kuma oranayni waad soo daahday, koran maayo. Lase muxuu samaynayaa? Markuu asxaabta kale u tago ayuu oranaya: war ninkaasi ballan ma laha, shalay baan la ballamayoo weligii ku iman maayo, waa jarjar badanye. Marka qof noocaasna wuu jiraa. Afartaa nooc bay dadku u qaybsamaan.